Maxaa loola cararayaa Beledweyne iyo waxa loo wadaa iyo Dhuusamareeb iyo mayd baa loo wadaa? Xasan saddex taariikhood buu ka tegayaa. Xasan wuxuu ka tegayaa qabri uu qotay, waa CV-giisa. Xasan wuxuu ka tegayaa gabar ardayada oo uniformkii qabta oo guriga ay ka tagtay oo deganayd cagaf la geliyey oo jaha ay aado garan weyday, oo iyadoo uniformkii qabta meel ay la aado garan laha oo magcaddii warwareegeysa. Xasan wuxuu ka tegayaa corruption iyo laaluush la bannaystay. Xasan wuxuu ka tegayaa dalkii dowladdu ay lahayd oo nin kasta oo madaxweynaha soo maray oo qabqablayaashii milatarigaha soo mareen oo jabhadihii soo mareen oo aan nina hunguriyeyn oo uu qotay, waa CV-giisa.
Waa hadallo kulkulul oo ku socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, loogana baahan yahay in ay isbeddel ay sameyso. Odaygan Soomaaliyeed waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ka jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu marka hore uu eedeyn kulul uu u jeediyey Wasiir Fiqi khudbaddii ugu dambeysay oo uu khudbeeyey, waxaana uu ku sheegay in wasiirka uu shaqadiisii baalmaray, islamarkaana uu faraha la galay shaqo aan looga baahnayn. Xilkiisana waxa uu ku tilmaamay inuu mudan yahay inuu iska casilo, maadaama shaqadii loo igmaday uusan qabanin. Waxa uu sidoo kale uu eedeyn kale uu u jeediyey wasiirka cadaaladda oo dhowaan isna khudbaddii ugu dambeysay uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan dowladeedu aysan ugu baahneen waxbarasho iyo sidoo kale caafimaad. Waxaana xusid mudan in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin canshuur bixiyaal, ayna u baahan yihiin beddelkeeda inay helaan sida waxbarasho, caafimaad, amni iyo waxyaabo la mid ah oo looga baahan yahay dowlad kasta ay ugu baahan tahay shacabkeeda. Arrimahaasoo dhan ayuu si adag uga hadlayaa. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isna uu usoo jeediyey eedeemo kala duwan oo ku aadan in Xasan Sheekh Maxamuud uu qabuurihii dadka ka barakiciyey. Waxa uu sidoo kale uu ku eedeeyey in shacabkii Soomaaliyeed oo uu u dhaartay ka barakicinayo guryahooda. Maamul goboleedyada dalka sidoo kale waxa u jeediyey eedeemo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu sheegay in madaxa ay ka haystaan dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Masar iyo Maraykanka. Haddaba aan daawano eedeemaha kulul ee ku socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, loogana baahan yahay in arrimaha lagu eedeeyey ee iska beddesho amaba wax ka beddel ay ku sameyso nidaamka ay hadeertaan ay ku socoto. Aan isla daawano hadalladiisa.
Mar waxaa iska eriya inay Cabdirashiid waxaa leeyahay, waxaa la yidhi awlaad ninkii dhalayba nacay ururso waa ceeb. Khayr haddaa leedahay Puntland baa ku haysan lahayd, qolo walba waa ku dayrisay. Niyahow, orod dhulkaa meel ka aad, Soomaaliya madaxa isu gelin. Waxaa ii haray oo aan rabaa arrimaheeda inaan ka hadlo nimankan maamul goboleedada ah oo ninba meel taagan yahay, oo niman jaan calal huwan yahay, oo leeyahay anigaa madaxweyne ah, anigaa wax la weydiinaya. Labadaa nin oo hadda dastuurkii dib ha loo soo celiyo ku doodaya, anugu khalad umaba arko. Saddexda nin oo Xasan ag fadhiya oo laleeyahay Xasan baa wax noo kordhiyey oo Xasan baa dastuurkii muxuuba kordhiyaa, dastuurkii ba ku ciyaaray oo daaqadu ka tuuray. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waari maysidee waara kaa haro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maantay. Xasan waxba odhan maayo, laakiin waxaan wax odhanayaa wiilasha Xasan. Wiilasha Xasan yay yihiin? Wiilasha Xasan waa Fiqi. Wiilasha Xasan wiilka dastuurka oo magaciisa hadda waa iga maqan yahay, wasiirka oo saaxiibkiisa weeye. Labadaa nin oo hadlay baan rabaa in arrimahooda ka hadlo. Fiqi waxaan leeyahay, waxaad u hanjabayso oo leedahay magaalaad tihiin waa dadkii shacabka ahaa. Waxaad u hanjabayso oo leedahay waxaan idinka keenayaa magaalaad tihiin waa nimanka doorashada u taagan. Haddii adigu aad leedahay gaalaanba idin cod baan idinka keenayaa oo xooggii dowladdan idinkula dagaalamayaa, dee yaad marka doorasho la gelaysaa? Yay la galaan iyagu?
Iyagu yay la kartamaan oo doorasho la galaan oo miis la fadhiistaan? Ma ninka waxaa ku hadlaya la fadhiistaan? Waa maya. Waxaan leeyahay Fiqi, dowladda waa ku fashilantay, waana ceebowday. Caruurta yaryar waxaad ku hadasho kuma hadasho, xilka iskaga deg, meel kale raadso, ummaddu wejigaaga yay arag. Intaa Fiqi baan leeyahay. Ninka kaleeto oo wasiirka ah oo yidhi dowladdu waxbarasho shaqa kuma leh oo dadka uma hayso, oo iskuul shaqo kuma leh oo dadka uma hayso, oo drishin dhaqaalo ah oo cunto iyo gargaara shaqo kuma leh oo dadka uma hayso. Waxaan u malaynaya ninkaasi dastuurka ma akriyin, buugga yar waxaa ku qoran ma eegin. Nidaam darrada Xasan haysata, nidaam darrada Xasan haysata waa nidaam darrada noocaasa. Marka haddii wasiiradiisii saa u hadlayaan oo qaabka iyo nidaamkii iyo sistamkii dowladnimadoo laga sugaayay ay saa tahay, maya, waa golo laga caraabay. Xasan waxaa lagula yaabay hadda waxaa la leeyahay dad baa laga soo gurayaa, qabuur laga soo saarayaa maanta iyo shalay iyo laga soo gurayay. Maxaa loola cararayaa Beledweyne iyo waxaa loo wadaa iyo Dhuusamareeb iyo mayd baa loo wadaa? Xasan saddex taariikhood buu ka tegayaa. Xasan wuxuu ka tegayaa qabri uu qotay, waa CV-giisa. Xasan wuxuu ka tegayaa gabar ardayada oo uniformkii qabta oo guriga ay ka tagtay oo deganayd cagaf la geliyey oo jaha ay aado garan weyday, oo iyadoo uniformkii qabta meel ay la aado garan laha oo magcaddii warwareegeysa. Xasan wuxuu ka tegayaa corruption iyo laaluush la bannaystay. Xasan wuxuu ka tegayaa dalkii dowladdu ay lahayd oo nin kasta oo madaxweynaha soo maray oo qabqablayaashii milatarigaha soo mareen oo jabhadihii soo mareen oo aan nina hunguriyeyn oo uu qotay, waa CV-giisa. Xasan wuxuu ka tegayaa 200 oo dowladood oo mid walba madaxa laga dhunkado. Warninkaniyo mama waxbaa ka siiya Etoobiya, Masar, Imaaraad, Ingiriis, Maraykan, yacni ma tirin karo. Nin walba wuxuu doono u saxiixayo niyo. Marka ninka noocaasa, Xasanow, wax badan baa lagu dulqaatay, wax badan baa dadkii ku fiiriyey, wax badan baa lagu eegay, kor iyo hoos baa lagula hadlay. Nimanka musharaxiinta ah oo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif ka mid yahay, oo Xasan Cali Khayre ka mid yahay, oo Amiri Jeesow ka mid yahay, oo ninka la yidhaahdo magaciisa, rag badan oo fara oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, oo Faa'ise Jeyte ka mid tahay, oo dadka qiimaha leh oo dowladnimada doonaya ka mid yihiin. Niyahow, qodob bay kugu haystaan, sharci bay kugu haystaan, ma hor fadhiisan kardho, nidaam u keeni mayso. Hadda in Heeg, maxkamadda Heeg lagaa dacweeyaa kugu hadhay. Gaaladan majaajuus baad u tahay, ma iyagaa dabada kaa wada? Annagu waa yaabannahay, waxaasay nagu daawanayaan. Xasanow, dalka ka tag intaad caaqibada leedahay oo aan dhagax lagula dhicin, dalka ka tag. Waxaan ku darayaa inta maamul gobole, waxaan ku darayaa niman musharaxiin ahaa oo dhowr ahaa oo midowga musharaxiinta ahaa, oo in Cabdirashiid ka mid yahay, oo Sheekh Shariif ka mid yahay, oo dhowr nin oo kale, laba nin oo kale ka mid yihiin, oo Mursal ka mid yahay, wasiirkii hore oo guddoomiyihii baarlamaanka hore ka mid yahay. Nimankaa anigu macnahooda ma fahmin. Ma Xasan baa biyo siiyey? Ma iyagaa si kale u dullaysan? Hawshooda waa garan lahay. Nin waan ogahay oo Xal Weystaa la yidhaahdaa, nin Cabdirashiid weeye, nin caaqiba leh maaha, waa siyaasi baa la yidhaahdaa aqoonyahana, laakiin waa nin ebera, waa nin maran. Hadduusan marayn waxa noocaasa kuma shaqeeyeen. Waxaan leeyahay Musharaxiinta inta kale oo go'aan ka gaadhay oo nimankaa iska saaray oo waxooda wata, hambalyaan leeyahay. Khayre, Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo, xildhibaanada faraha badan, hambalyaan leeyahay. Nidaam wanaagsan bay gaareen, go'aan bay yeesheen. Nin maalin walba gacanta dhiganayo oo Xasan la fekera, war waxaa iska eriya. Inay Cabdirashiid waxaan leeyahay, waxaa la yidhi awlaad ninkii dhalayba nacay ururso waa ceeb. Khayr haddaa leedahay, Puntland baa ku haysan lahayd, qolo walba waa ku dayrisay. Niyahow, orod dhulkaa meel ka aad, Soomaaliya madaxa isu gelin. Waxaa ii haray oo aan rabaa arrimaheeda inaan ka hadlo nimankan maamul goboleedada ah oo ninba meel taagan yahay, oo niman jaan calal huwan yahay, oo leeyahay anigaa madaxweyneah, anigaa wax la weydiinaya. Labadaa nin oo hadda dastuurkii dib ha loo soo celiyo ku doodaya, anuu khalad umaba arko. Saddexda nin oo Xasan ag fadhiya oo laleeyahay Xasan baa wax noo kordhiyey, oo Xasan baa dastuurkii muxuuba kordhiyaa, dastuurkiiba ku ciyaaray oo daaqadu ka tuuray. Ninka dastuurkiiba ma jiro yidhi, muxuu idiin kordhinayaa? Mabda'ee ku joogtaan? Haddii ciyaalka Xasan baa tihiin, cidaa matashaana ma leh. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa Soomaali inta waxgaradka ah oo meel kasta joogta, Muqdisho ha joogeen, Hargeysa ha joogeen, Puntland ha joogeen, Galmudug ha joogeen, ayi mandaqad meel kastoo ay ku nool yihiin, dalka ha lahamba qabto. Ummaddii waa jaahwareersan tahay. Hooye laba xoogaa yaanyaa meel ku iibinayso, cagaf ciidanka loo soo kaxaysanayo, abri xabad lala dhacayo. Nin weli Soomaaliya meelay ka dhacda ma leh. Dadka ha lahamba qabto, ummadda masaakiinta oo qaxaysana ha loo sameeyo daryeel iyo dadnimo, ha la kaco, waxa kana la iska celiyo. Dowladna lama odhan karo, mooryaan waalatay oo iimaan kala oo bele doonaysa wey. Nimanka ganacsatada oo waxaa iibsanaya oo la wareegaya, Xasan waa ka liitaan. Nimanka jawaanka lacagtaa sida oo maalin walba Xasan u geynaya oo dhulkii qodanaya oo hadba meel soo arkaya, qabiil maaha, reer maaha, waa mooryaan Ilaahay laga galay oo nin walba leh. Yaan reer lagu tilmaamin, reer baa halkaa qodanaya, reer baa saa yeelaya ma taal. Marka waxaan leeyahay kuwaana shacabka, waxaan leeyahay nimankaa ganacsatada labo iyo saddex ka dila meelaha iyagoo meydoo yaallo in la arkaa, goortaasay kala xararayaan. Waxaan xishoonayn oo Ilaahay oqoon oo dadkii daawo lacday ku laayey oo alaabsuna ku laayey oo raashinsana ku laayey. Maalin dhawood baan waxaan maqlaya nin wadaada oo xanuunsaday oo Jarmalka la geeyey. Maxaad cuni jiray baa lihi. Waxaa kani raashin bay kaa raaceen baa lihi. Waxaa nimanka keenaya oo dhiiggaa qaba oo dad saa u gelaya waa nimankaa guryaha iibinaya, waa nimanka madaxa ku dhifta. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waari mayside wara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddii aad daawatay muuqaalkan, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada waxa kaaga baxay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka fura si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale ee xiga. Muuqaalkana like saar, siina share garey si ay u gaaraan asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.